Golaha Wakiilada ee Puntland. Golaha Wakiilada ee lixaad fadhigooda koowaad ayaa maanta kulankoodii toddobaad ay yeesheen, waxaana maanta kulankaasi ay baarlamanku ku ansixiyeen xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo ay baarlamanku maanta sheegeen inay kusii shaqayn doonaan baarlamankii shanaad xeer hoosaadkiisii horey u lahaa, iyagoo aan xeer hoosaad cusub samayn, si ay wax badan uga ogaadaan xeer hoosaadkani, kadibna markii u baahdo inay wax kabedel ku sameeyaan. Baarlamanka ayaa cod u qaaday, iyadoo cod aqlabiyada ah ay baarlamanka ku ansixiyeen. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland, Mudane Cabdirasaaq, oo maanta fadhigaasi furay, ayaa isagu sheegay in kulankani ay ku ansixin doonaan xeer hoosaadkii hore inay kusii shaqeeyaan.
Oo ah xeer hoosaadka soo baxay 2021. Sida sharcigaana waxa weeye fadhiga koowaad inaan xeer hoosaadka meel marino. Waxaan rabaa marka, maadaama ay golaha intiisa badan cusub tahay, xeer hoosaadkana haddaynu nidhaahno hadda wax ka beddel baan ku samaynaynaa, aynaan ogaan kuna shaqayn godololooyinka uu yeelan karo iyo waxyaabaha uu wax ka beddelka uga baahan karo. Waxaan rabaa inaan cod gelinno in golu ogolaado inaan kusii shaqayno xeer hoosaadkii hore oo golu hore ugu shaqaynayay, si uu sharci u noqdo inaan kusii shaqayno. Markii aynu dhex gallo oo ku shaqayno oo godololooyinkiisa ogaano, fadhiyada dambe noo soo socdana marka aynu tafatir iyo wax ka bedel haddaynu ku samaynayno ku samayno. Sababta aan hadda u leenahay waa inaan ku shaqaynaa waxa weeye ma ogin, kumana aynaan shaqayn waxyaabaha uu u baahan yahay in laga tafatiro ama dhaliilaa uu yeelan karo. Marka sidaas darteed waxaan rabaa golaha inaan ka codsado, codna aan gelino in aan ilaa iyo fadhiyada dambe inta aynu ka gaarayno aynu fadhigan kusii shaqayno, uuna sharci noo sii ahaado xeer hoosaadkii hore. Marka la gaarona aynu ogaano waxyaabaha dhaliilaadkaana aynu markaas wax ka bedel iyo tafatir ku samayno. Waxaan marka qabaa cod baan gelinaynaa inaan xeer hoosaadkii kale hore kusii shaqayno iyo inaan hadda shaqa wax ka bedel ku bilowno, annagoo ixtiraamaynaa aragtiyaha xildhibaanadu dhiibteen oo dhammaantood sax ah, laakiin marka loo eego waktiga oo maantada aynu u baahannahay inaynu shaqayno, shaqooyinkii guddiyadu inoo yaaliin, inta badanna baarlamaanada sida ay ku shaqeeyaan cunfigooda uu yahay inta badan immediately markaba wax bedel lama sameeyo, sababtoo ah xeerka ilaa uu practical noqdo oo aynu ku shaqayno oo shaqo qabanno ma ogaan karno khaladaadkiisa. Xataa haddaad soo akhrido, qodob baa akhriday, laakiin afcaasha iyo waxyaabaha ka dhalanaya ma ogaan karno. Marka cod baan gelinaynaa inta ogol in xeer hoosaadkii hore aan kusii shaqayno, gacanta taaga. Soo tiriya. Yaa diiday in xeer hoosaadkii hore aan kusii shaqayno? Yaa ka aamusay? 53 mudane ayaa fadhiya hoolka, 51 mudane ayaa u codeeyey oo haa ugu codeeyey in xeer hoosaadkii hore lagu shaqeeyo, laba mudanena waa diiday, cidina kama aamusin. Marka sidaas ayuu ansax ku yahay ilaa xilliga looga baahanayo oo guddiyadu inoo dhismayaan oo la ogaanayo dhaliilihiisa. Waxaan kusii shaqaynaynaa xeer hoosaadkii hore ee golaha, maadaama uu yahay xeer hoosaadku dukumentiga ama xeerka ugu muhiimsan ee goluhu uu howlmaalmeedkiisa ku fushado, qaab dhismeedkiisa uu ku shaqeeyo, anshaxiisa uu ku ilaaliyo.
Sidoo kale ayay baarlamanku maanta isku raaceen inay dib isugu soo noqdaan sidii ay usoo dhisi lahaayeen guddiga joogtada ee golaha wakiilada, taasoo ay maalinta Sabtida ay soo socota ay u ballameen. Dhanka kale, wufuud ballaaran ayaa iyagu kusoo qulqulaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo ay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilaas Cismaan Lugatoor uu maanta garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey dhigiisa Galmudug ee madaxweyne ku-xigeenka, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaana ay hadallo kooban ka jeediyeen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay, reer Puntland u tahay, inaan halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, saaxiibkeen Cali Ciid, oo maanta halkan booqasho ku soo gaadhay iyo inuu inagala qayb galo caleemasaarka soo hordhacay. Wuxuu soo hordhacay Galmudug waa state aynu derisnahay, saaxiib nahay, dana badan inaga dhexeeyaan, wada shaqayn weynna aanu leenahay. Marka inuu muddada caleemasaar ka horeysa bal wakhti laysu helo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo Garowe, caasimadda Puntland, hooyada federaalka. Sharaf bay ii tahay inaan howlihii wanaagsanaa ee halkan ka dhacay ee doorashada ah bogaadino, caleemasaarka ka qayb qaadanno. Puntland annaga ase Galmudug waa nooga duwan tahay stateyada kale, sababtoo ah waxaan nahay deris, wax badan oo wada shaqaynaa naga dhexeeya oo dhanka amniga iyo iskaashigeeda ah, horumarinta kale. Booqashadaydu waxay ku saabsanayd inaan ka hambaliyeeyo wanaaggii halkan ka dhacay iyo doorashadii halkan ka dhacday. Sidaasi la mid ah Soomaaliya oo dhan maanta Garowe iyo Puntland bay soo fiirinaysaa wanaaggii iyo doorashadii halkan ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa u shidan heestii la odhan jiray "Ku dayo Puntland siday doorashadeedu u dhacday". Marka waa hambalyeynaynaa nabadda iyo barwaaqada ay dadkan ku jiraan. State dariska ah oo wax badan ay naga dhexeeyaanna waa nahay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.